Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: darajaat niyati, niyada darajaadka ay leedahay, maraatibteeda. Anniyatu halaatu darajaat, niyadu waa saddex darajo. In kaanat isalaatu, salaaddu hadday tahay fardan, faral hadday tahay, wajaba qasdu lficli, ficilka qasdigiisa ayaa waajibi, iyo watacyiinu, in la cayimo ayaa waajibaya, waalfardiyatu, faralnimaduna waajib ayay noqonaysaa. Wa in kaanat, haddii ay tahay naafilatan, salaad sunnaa hadday tahayna, oo mu'aqatatan, la waqtiyeeyey, ka raatibatin, sidii salaadii raatibada ahayd ee salaadaha faralkaa la socotay oo kale, aw daati sababin, ama mid sabab u saaxiiba, wajaba qasdu lficli, ficilka qasdigiisa ayaa waajibaya, iyo watacyiinu, in salaadii la cayimo. Wa in kaanat, hadday tahay naafilatan, salaad sunno ah oo mutlaqatan, la sii daayey oo aan waqti lagu xidhin, wajaba qasdu lficli faqad, ficilka oo keliya loo qastiyo ayaa markaasi waajibay, ayaa waajibay. Alficlu usallii, ficilku waxa weeye usallii, waan tukanaya inuu markaa yidhaahdo. Wاtacyiinu, tacyiinkuna waxa weeye duhran aw casra, inuu cayimo salaadu tukanayna duhur tahay ama casr. Waalfardiyatu, fardiyaduna fardan, inuu faral tukanayo inuu markaas waxa weeyaan niyoodo. Halkan wuxuu naga warramaya niyada saddex darajo inagu qeybiy. Salaadaha la tukanayo ayaa qeybsamaya: salaaddu inay tahay salaad faral iyo inay tahay salaad sunno ah. Salaada sunnaha waxay u qaybsamaysaa laba: inay tahay salaad sunno ah oo waqti la waktiyeeyey, sida salaadaha sunnayaasha ah ee la socda salaadaha faralka ah. Waa salaado waqtigaas baa la tukadaa. Salaada subaxa laba ragcood ba ka horeeya, duhurka laba ka horeeya, laba ka dambeeya. Kuwa rawaatibta la yidhaahdo ee salaadaha faralkaa la socda waa kuwaas, waa mu'aqat. Iyo salaadaha sababta leh. Salaadaha sababta leh waxaa ka mid a salaada kusuufka, markay qoraxdu madobaato ama dayaxu madoobaado, sabab baa keenta iyadan. Markaa salaadahaasi waa sunnayaal, waana salaado mu'aqata. Qeybta labaada sunnayaasha waa salaado sunnayaalo mutlaqahoo iyagu aan waqti lagu xidhin. Horta waa saddexdaa qaybood, saddexdan darajo noo sheegay, waa saddexdaa salaadood: salaaddii faralka ahayd iyo salaad sunno ah oo wakti leh la waqtiyeeyey, iyo salaad sunno ah oo wax waqti aba aan ku xidhnayn, sababna aan lahayn. Marka saddexdaasi qaabkii loo kala niyoonayay buu naga warramay. Salaadda hadday faral tahay, waxaa qofka laga doonayaa saddex arrimood. Horta inuu ficilka uu sameynayo, salaadda inuu tukanayo, inuu qastiyo. Kow, qasdiga waa laga rabaa. Waxaa kale la doonayaa salaadda uu tukanayo inuu cayimo, tacyiin ku sameeyo. Oo cayimaadda waxa weeyaan waxa uu kala soocayaa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii. Waa inuu salaada tukanaya uu niyadda ku qabtaatay tahay ma duhurbaa? Hadday duhur tahay, duhur buu yuu niyadda ku qabanaya, uu niyoonayaa. Hadday casar tahayna saas oo kale. Sababta tacyiinka loo yidhina waxa weeyaan waa in salaadihii ay kala socmaan, waa la kala soocaya. Duhur iyo casar baa la kala soocaya, casar iyo cishaayo baa la kala soocaya, ma maqrib. Marka waa inuu cayimaa. Marka waa ta labaad, ficilkii inuu qastiyo iyo inuu salaadii cayimo. Salaaddu tukanay haday duhur tahay, duhur buu cayimi.
Hadday casar tahayna casar buu cayimi doonaa. Fardiyada inay salaadu faral tahay wuu tukanayaa, iyadana waa cayimi doona. Saddexdaa arrimood buu horta sheekhu inoo sheegay inay waajib tahay oo la doonayo. Ficilkii in loo qastiyo si ay afcaashii kale uga soocanto, in la cayimo salaadii si ay salaadihii kale uga soocanto. Duhurkii aad tukanaysid salaadihii kale ay ka soocmaysa markaa wey. Xagga faralnimada niyadeeda ahlucilmigu way isku khilaafsan yihiin. Qol waxay idhaahdeen in uu salaada uu tukanaya inay faral tahay in uu niyoodaa waa waajib, sida minka halkan nagu taalloo kale, waayo waxa uu ku kala soocaya horta niyadaba sida marka hore soo sheegnay waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdin. Niyadu waxay kala socdaa cibaadada iyo caadada, shay caada ah iyo shay cibaada ah oo isku mid ah, isku si loo sameynayo ayay niyadii kala soocaysaa. Waxay kala soocaysaa ay kale cibaadooyinka laftoodii bay kala soocaysaa, kii waajibka ahaa iyo kii sunnaha ahaa, soonkii waajibka ahaa iyo soonkii sunnaha ahaa, xataa kii waajibka bay kala soocaysaa. Waajibkii ahaa marka soonkii waajibka ahaa Ramadaan iyo soonkii kafaarada ahaa ee qofka kafaar ahaan ula imanaya waajibka ahaa, niyada lagu kala soocaya. Marka faral marka la leeyahay salaad la soo celiyey oo jamca lagu soo celiyey iyo waxaa la kala soocaya salaadii kale ee waajibka ahayd. Haddayna tusaaleyno, salaada cishaay waa farad. Qof baa salaaddii cishaay tukaday, dabeetana masaajid buu haddana yimid salaaddii cishaay lagu tukanayo. Waxaa sunnaa inuu la galo oo uu salaadaasi la tukado. Salaaddii cishaay buu tukaday, haddana wuu soo celiyey. Labadan salaadood labaduba waa cishaay, tii hore uu soo tukaday iyo tan dambe ee masaajidkii uu yimid laga tukanayey ee haddana uu la tukaday, labaduba waa cishaay, labaduba faral ma noqonayaan. Salaadii hore faral bay ku dhacaysaa, iyadu waajibkiiba kaga dhacaya. Salaadan labaadee jamcan ula tukanayaana waxay noqonaysaa sunni. Haddaba labadaa cishaay maxaa lagu kala soocaya? Waxaa lagu kala soocaya bay dhahdeen in la niyoodo salaada hore de inay faral tahay, faralnimadii in la niyooday noqonaysa. Haddaa la niyoon waayo waxaa isku mid noqonaya salaadii la soo celiyey ee sunnaha ahayd iyo salaadii kale ee faralka ahayd baa iyaa isku mid noqonaya. Marka waa in la kala soocaa. Maxaa lagu kala soocaya? Waa inuu qofku niyoodaa salaaddii uu tukanaya inay duhur taho farala, casar inuu tukanayo farala, cishaay oo farala, subax oo farala, saa inuu tukanayo. Qolo kale waxay yidhaahdeen lama shardiyo, ida tacallaqat, liana aniyata ida tacallaqat biاlduhri faالduhru laa yakunu ila fardan. Markii niyadu ku tacalluqdo salaad duhur oo kale maalan, qofku uu niyoodo duhur inuu tukanayo, salaad sunno oo duhur la yidhaahdo oo kale maba jirto, waa salaad farala. Duhur waa faral, casarna waa faral, maqribna waa faral. Salaadan kale la soo celinaya la sheegayaa waa salaad soo diriray in weyn. Asalku waxa weeyaan salaada la cayimay ama la tukanayo ee qofku uu tukanayo shanta salaadood, duhurkii, casarkii, maqribkii, waa faral mooy wax kale uma noqdaan, farad mooyaane wax kale noqdaan. Sidaa awgeed in faralnimadii loo tataruqo oo niyadda la niyoodo faralnimada salaada iyaduna shardi maaha bale. Laakiin waxaa ugu muhiimsanun qofku hortu salaaddii inuu tukanayo inuu niyoodo oo ficilkii ah, iyo salaadda uu tukanayo inuu cayimo. Labadaas waa muhiim weeyaan, labadaa kama tegayo. Haddii kale niyadii maba niyadii ma asaxaysaba. Faralnimada haddii uuna niyoona dhib male. Inay salaadu adaa'an tahay, mid hadda la gudanayo oo aan la qalaynaynin, iyo mid qallayna tahay inuu niyoodaana shardi maaha iyaduna. Laakiin labada hor hadduu si fiican la yimaado niyadiisa waa asaxaysaa wey. Culamada qaar ka mid waxay sheegeen hadduu qofku uu niyoodo xagga faralkeena ka warramayna fardulwaqti, xataa tacyiinkiiba soo geliya fardulwaqti, xilligaa la joogo salaada faralka ee taagan Hadduu qofku uu niyoodo, niyadu waa ka asaxaysa. Subax baynu tukanay, salaada subax salaad keliyin baa joogta, salaad subaxoo keliyin baa joogta. Xilligaasi salaada waajibkay joogta hadduu niyoodo waa ka asaxaysaa bay dhahay, iyaduna dhib madaxa. Salaadii sunnaha ahayd wuxuu nagu qeybiyey sheekhu laba qaybood. Haddii ay tahay salaad sunna oo mu'aqata, sida rawaatibtii oo kale iyo kuwa dawaatu sabab ee sababta iyaguna leh, waxaa waajib ah laba arrimood: in la niyoodo, in ficilka salaadda in qofku tukanayo uu qastiyo, ficilkii uu qastiya si afcaasha kale uga soco, iyo inuu cayimo. Tacyiinku muxuu noqonaya? Sunnihii salaada subax, sunnihii duhurka, sunnihii casarka, sunnihii maqribka, sunnihii cishaa'iga, saas waa cayimay. Tacyiinku waa saas, tacyiin waa saas. Labada arrimood baa laga doonaya marka suu uga soco sunnayaashii kale mutlaqa ah. Haddii ay sunnaha uu yahay sunne aan wakhtiba ku xidhnayn, sababna aan lahayn, waxa weeyaan waxaa ku filan inuu niyoodo keliya inuu salaad tukanayo, salaad inuu tukanayo inuu niyoodo umbaa ku filan. Marka qasdulficil iyo altacyiin iyo alfardiya, saddexdaasi waa salaaddii faralka ahayd. Salaada sunnaha ee mu'aqadka labay ka leedahay halkaasi, qasdulficil iyo altacyiin, labadaas. Maxaa ka baxay marka? Fardiyadii iyado faral maaha. Marka inaad sunno tahay waxba niyoon maysid, ficilkii iyo tacyiinkii fardiyada waa ku baxay. Waxaa salaadii sunnaha ahayd mutlaqada ahaydna waxaa usoo haray mid keliya oo ah qasdulficil. Anniyatu halaatu darajaat, saddex darajo weeyaan. In kaanat isalaatu, salaadda hadday tahay fardan, salaad farla hadday tahay, wajaba qasdu lficli, ficilkii in loo qastiyay ayaa waajibay. Waaltacyiinu, tacyiinkiina waa waajib. Waalfardiyatu, inuu niyoodo salaaddu inay farad tahayna way waajibaysaa iyaduna. Wain kaanat hadday tahay naafilatan, salaad sunnaha oo mu'aqatatan la waqtiyeeyey, karaatibatin oo kale, salaadii sunnaha ahayd ee salaadaha faralkaa la socotay oo kale, aw daati sababin, ama salaad sabab saaxiib, salaada kusuufkii oo kale iyo salaaddii istisqaada, wajaba qasdu lficli, waxaa waajibaya ficilkii in loo qastiyo iyo watacyiinu in la cayimo. Marka la cayimo, waxaa la cayimaya inay salaadii sunnaha duhur tahay, sunnihii casar inuu yahay, sunnihii maqrib inuu yahay. Wain kaanat hadday tahay naafilatan, salaad sunna oo mutlaqatan, mutlaqahoo aan la waqtiyeynin, sababna aan lahayn, wajaba qasdu lficli faqad, ficilka oo keliya loo qastiyay ayaa waajibaya. Alficlu usallii, ficilku waa usallii, waa tukanaya wey. Qofku markaa inuu tukanayo u qastiyaya ficilka inuu sameynaya. Watacyiinu, cayimitaankuna duhran aw casran weeyaan, duhr iyo casr, duhr inuu tukanayo ama casr inuu tukanayo, iyo maqribkii waa lamida, waa tusaale un, cishihiina waa la mid, subaxiina waa la mid. Waalfardiyatuna fardan, ina salaada faralta inuu niyoodo wey. Marka intanba wuxuu ku qabanaya halkee? Niyadaa lagu qabanaya. In lagu dhawaaqaa iyadoo hore soo sheegnay inaanay sunno ahayn, rasuulkana sala allahu alayhi waali wasalam kamay sugnaan. Shuruudu takbiirati alixraam. Takbiirat ixraamku wuxuu ka mid ahaa arkaantii salaada. Haddaba shuruud buu sheekhu inoogu dhigay. Shuruudu takbiirati alixraami 16, waa 16 weeyaan. 16 shardi ayaa ay yeelanaysaa. Ta kooda waxa wey an taqaca, ina dhacdo takbiiratulixraamku xaalata alqiyaami fi lfardi, salaada faralka ah istaag wayna ku dhacdaa. Xaaladda qiyaamka qofkuu taagan yahay istaag wayna ku dhacdaa. Lakiin halkan waxaynu ku xidhaynaa shardiyo, waa goorma? Idaa kaana qaadiran, oo markuu karayo weya. Idaa kaana qaadiran cala alqiyaam, istaaggii markuu karayo ayaa la odhanaya istaag wayna ku dhacdaa. Qofkii istaagga aan karaynin ee awoodi waaye, fa inahu ya'tii bitakbiirati alixraami wa huwa jaalis, isaga oo fadhiya ayaa uu la iman doona. Isagoo fadhiya, fadhi buu ku tukanaya, marka fadhigii buu kula imanaya weyaan. Waay, markaa taasi waa mid, an taqaca xaalata alqiyaami fi lfard, inay takbiirtu ay dhacdo istaag salaada faralkaa ku dhacdo, isagoo taagan waa inay dhacdo. Marka waxaa ku baxay iyadii oo waxa weeyaan takbiirat alixraamkii aan qiyaamkii ku dhicin, isagoo sii rukuucaya uu la yimidba takbiirat ixraamkii, ka asixi mayso.
Wa an takuuna bilcarabiyati, waa inay noqoto luqa alcarabiya. Allahu akbar, saas waa inay noqota. Waa inaan la tarjumin oo aan la odhanin Ilaahay baa weyn oo kale, qofku luqad kale ku tarjumo. Lanna rasuulka sala allah alay slam waxau uhi: "Salluu kamaa ra'aytum usalli." Dadkan wuxuu baray sidaasi. Qofkii markaasi garanaya ama baran karaya in uu takbiiratu ixraamkii tarjumaa ma banaano. Haddii uu tarjumana kama asaxayso. Laakiin qofkii aan karaynin, qof soo islaamay oo kale, inta la barayaana waktigiiba cidhiidhiyo, salaadda waktigii ka baxaya, lama bari karo, waa loo tarjumaya kaasi. Luqadda uu garanaya lagu sheegaya, luqadaasuu kula imanaya. Marka wa an takuuna, waa inay noqoto bilafdi ljalaalati, lafduljalaalaha, iyo bilafdi akbar, Allahu wa lafduljalaalihi iyo akbaru, Allahu akbar waa inuu yidhahdo qofki. Lanna rasuulkii ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, idaa qaama ila salaati istaqbala alqiblata warafaca yadayhi, gacmihiis kor u qaaday, wa qaala: "Allahu akbar." Waxaa kale uu sheegay: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Ism kaloo aan Allah aan ahayn haddii uu sheego, lafduljalaalaha aan ahayn, kama asaxayso. Maalan sida Alraxmaanu akbar oo kale iyo Alraxiimu akbar oo kale, ma asaxayso iyadana. Waxaa kale ka mida shuruudii watartiibu bayna allafdayn, labada lafdi in la kala tartiibiyo, waa la kala horreysiinaya. Allahu akbar, lafduljalaalaha ayaa horeeya, Allahu akbar. Haddii la kala horreysiyo, la tartiibin waayo oo la idhahdo akbaru Allahu haddaan la idhahdo, iyadana ma asaxayso. Marka waa in la tartiibiya. Wa an laa yamudda, waa inuuna madin hamzata aljalaalati, hamzaha lafduljalaalaha ku jira waa inuu una madin. Haddii uu mudo, hadduu mado, macnaha isbedelayo oo istifhaam bay noqonaysaa. Allahu akbar, marka hamsadiis Allahu akbar, su-aal bay isku bedelaysaa. Ma Ilaahay baa weyn wey micnaheedu, ma Ilaahay baa weyn wey. Marka macnihi hadduu saas ku bedelayo, waxay noqonaysaa qalad, ma asaxaya. Marka wuxuu yihi Alqaadi Xusein: "Walow qaala calaa jihati alistifhaam laa tancaqidu ayضa bihi salaatu." Salaaddii isku guntami mayso haddii uu hamsada uu mado, hadduu mado markaasi hamsada lafduljalaalaha ku jirta, Allahu idhaahdo. Walow ictaqadahu kafar, hadduu caynkaa ictiqaadana waa ku gaaloobay, oo dee uu yidhahdo Ilaahay baa weyn, kaba shaki Ilahay inuu weyn yahay. Wa cadamu maddi baai akbaru, ba'da akbar ku jirtana inaan la madin. Wa cadamu maddi baai akbaru, ba'da akbar inaan la madin baa iyadana shuruuddii ka mid a. Akbar, akbaar bay noqonaysa. Marka akbaar ayay noqonaysaa. Marka macnihi waa idin isbedelaya oo waxau noqonaya jamcu kabar, akbaar. Marka bada alif lagu taago la mado, akbaar la yidhaahdo, macnaha isbedelayo oo jamcu kabar bay noqonaysaa, waana shay la garaaco, durbaan la garaaco wey. Waxaa kaloo lagu jamcin karaa akbaar mithla sabab wa asbaab. Ikbaar, hamsada oo lahoos dhaban way noqotaayo, waxay noqotaa iyaduna min ha ikbaar. Hadday noqota iyaduna waxay noqonaysaa min asmaai alxayd, asmaada xaydka ayuu noqonaya. Wa kilaahumaa khata'un faaxish. In akbaar la yidhaahdo iyo in ikbaar la yidhahdaaba waa qalad weeyaan, ka salaada kuma ansaxayso. Waqad yu'addi ila alkufr walciyaadu billah, inuu gaalnimo keenana waa laga yaaba. Marka Allahu akbar wey, hamsadan yeeshan Allahu akbar yaan la odhan, Allahu akbarna yaan la odhan, oo ba'di yaan la mid. Wa an laa yushadid albaa, ba'dinana waa inuuna shadin, ba'dana waa in aan la shadin. Ba'da hadday noqoto in la shado, akbar ba'da ku jirta hadday noqoto in la shado, waxa weeyaan kaafku wuu reeban yahay, akbar weeyaan, soo ma? Akbar kaafku wuu reeban yahay. Hadday noqoto in la shado, kaafku waa la xarakeynaya, kaafku in la xarakey noqonaysa. Dadna wuxuu noqonaya akibar buu noqonaya, akibar ayuu noqonaya. Akibar hadday noqotona macnaha isbedelaya.
Marka qalad wey. Marka iyadana ba'dina la shadi maayo. Wa an laa yushadid alba, ba'dina waa inaan la shadin, waa inaanu shadin. Wa an laa yaziida, waa inuuna kordhinin, waawan waaw saakinatan reeban aw mutaxarikatan ama xarakaysan bayna alkalimatayn, labada kelmadood dhexdooda. Allaahu akbaru waa inuuna wow ziyaadanin. Allaahu akbaru saakinatan reeban aw mutaxarikatan ama xarakaysan oo bayna alkalimatayn, labada kelmadood markaas u dhexeeya. Allahu akbar, Allahu akbar, marka wuu kusoo dara meesha wuuna reebay. Allahu wa akbar iyadana waa saas, yani taasna waa inaan lala imanin. Wa an laa yaziida waawan, wow waa inuu ku ziyaadin qabla aljalaalati, lafduljalaalaha ka horna waaw waa inuu ziyaadin. Wallaahu akbar, waaw, wallaahu akbar. Wa an laa yaqifa, waa inuuna istaagin bayna kalimatay altakbiiri, labada kelmadood ee takbiirta waa inaanu istaagin waqfatan istaag tawiilatan dheer walaa qasiiratan. Takbiiratu ixraamka labadiisan kelmadood lafduljalaalaha iyo takbiirta allahu akbartaasi, labada kelmadood dhexdooda waanu istaagin. Allaahu markaasuu istaagay, markaasuu mar dambe yidhi akbar, u kala jaray. Wa an laa yaqifa, waa inuuna istaagin bayna kalimatay altakbiiri, labada kelmadood takbiirta, waa allahu akbar, allahu iyo akbar weeyaane, waqfatan istaag tawiilatan dheer iyo walaa qasiiratan mid gaaban toona waa inuuna istaagin. Allaahu akbar baa la doonay in israacdo. Allaahu wuu aamusay dabeetan, markaasuu wuxuu yihi akbar, iyadana waa qalad wey. Sukuudka ama ha noqdo mid dheer ha noqdo ama sukuudka mid gaaban ha noqdo, labadaba waa la iska ilaalinaya. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyaa, nafsahu, naftiisana waa inuu maqashiiyaa, jamiica xuruufiha, xuruufteeda oo dhan waa inuu maqashiiyaa. Allaahu akbar waa inuu maqashiiya naftiisa, qalbiga inuu ka yidhahdo maaha, isagoo aamusan oo carabkiina aan dhaqaajinin, dabnihiina aan dhaqaajinin oo aamusan, qalbigun allahu akbar hadduu ka yidhahdo ma ansaxayso. Waxa adkaarta iyo qiraa'ada dhammaan lala imanaya salaada dhexdeeda waa caynkaas, naftiisu maqashiinaya. Qur-aanka markuu faatixada akhriyo naftiisu maqashiinaya, markuu subxaana rabbiya alcaiim leeyahay, subxaana rabbiya alaclaa, samica allahu liman xamida, yacni adkaarta salaada dhexdeeda lala imanayo iyo qur-aanka la akhriyayo intaba waxaa laga rabaa inuu naftiisa maqashiiyo. Halkaa haddaba qalad baa dhaca kole sheekh marka faatixada marna noo soo celin doona insha allah. Qaladka dhaca waxaa ka mid a, faatixadu waa rukni arkaanta salaada ka mid a, in la akhriyaana waa waajib. Dadka qaar ka midii ma akhriyaan, ma akhriyaan waxaan ugala jeedaa qalbigu ka akhriyaya, salaadduu xidhanayaa, carabkiisa iyo dibintiisa iyo ma dhaqaajinayo, naftiisiina ma maqashiinayo, qalbigu ka akhriyaa. Aqrinta uu qalbiga ka aqriyey qiraa ma noqonayso, qiraa lama yidhahdo, tafakur baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed faatixada aqrinteeda may asixin, waa inuu ku dhawaaqa, waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Hadduu xataa yar dhiga culus yahay waa inu kor u yar qaadaa, qofka ku xiga hadduu dana ha maqlabe, hadduuna tashuush ku furayn, marka waa inu kor u qaadaa naftiisu, kor u qaaditaankii naftiisu maqashiinaya weeyaan, oo maaha hadda inuu kor u qaado oo inuu naftiisa maqashiya la doonaya, oo naftiisu ay maqasho, dabnihii ay dhaqaaqaan oo carabku dhaqaaqo, kaasaa qiraa la odhanaya. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Qofku markuu akhriyayo waxa weeyaan waa qiraa'adu, carabka dhaqaaqayay, dibnaha dhaqaaqayay iyo naf qofku waxa maqlaya weeyaan, iyo qira'a la yidhahdo. Haddii kale qira'a noqon mayso. Marka waa an yusmica nafsa jamiica xuruufi, xuruuftiisa dhan waa in maqashiiya. Qiraa'adina waa lamid. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga soo gelitaankiisiina waa shard fi lmu'aqati, salaadii la waqtiyeeyey inay soo gasho iyadana waxa weeyaan. Wa dukhuulu lwaqti ahaa shuruudda takbiirta. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga soo gelitaankiisuna waa in takbiirtu ay dhex dhacdo fi lmu'aqati, salaadii la waqtiyeeyey. Salaad kastoo wakti leh, hadday faral tahay iyo haddii sunno mu'aqata tahay ya iyo salaadihii sunnayaasha ahaa ee sababta lahaa weeyaan, kuwaasi takbiirat lixraam waa inuu dhacaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo gala dabadeed. Waqtigii aan soo gelin buu allahu akbar yidhi, waqtigii baa soo galay, wixii intaa ka dambeeyey ma ansaxayso.
Waktigu waa markuu takbiiratulixraamka la imanayo, waa in waktigii salaadda uu joogaa oo salaadda waktigeeda marka uu dhex dhaca. Wa iqaacuhaa, riditaankeeda ayaa shuruuddii ka mid a xaala alistiqbaal. Wa iqaacuhaa, dhicitaankeeda takbiirtu ay dhacaysa ayaa shuruudda iyaduna ka mid a xaala alistiqbaali, waktiga uu qiblada qaabilsan yahay. Qiblada markuu qaabilo waa ina dhacdaa takbiirtii. Isagoo qiblada weli aan qaabilin hadduu la yimaado, iyadana ma ansaxayso. Wa an laa yukhila bixarfin min xuruufiha, xaraf xuruufteeda ka midana waa inaanu meesha ka saarin. Xaraf xuruufteeda ka midana waa inuuna marhnaysiininoo meesha uuna ka saarin, oo xuruufta dhammaan uu la yimaado, xuruufta Allahu akbar ka koban tahay. Wa ta'khiiru takbiirati lma'muumi, shardiga ugu dambeeya waxa weeye ta'khiiru takbiirati lma'muumi, ma'muumka takbiirtiisu inay ka dambeyso can takbiiri limaami, imaamka takbiirtiisa waa inay ka dambeysa. Takbiirta ma'muumka iyo takbiirta imaamka waxaa horeynaya takbiirta imaamka, takbiirta ma'muumkuna waa inay dambeysaa. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelo in lagu daydo. Faidaa kabara fakabiruu, markuu Allahu akbar idhaha, Allahu akbar ka daba dhaha. Markaa ma'muumkii hadduu imaamkii ka hor xidho, salaadiisi xidhmi mayso, waa inu ka dambeeya. Allahu akbar markuu idhahdo imaamku, isna ka daba dhanaya. Shuruudahaasay leedahay. Shuruud lfaatixati, faatixada shuruudda iyaduna ay leedahay buu halka nooga tilmaamaya. Shuruud lfaatixati casharatun, shuruudda faatixadu waa 10 wey. Altartiibu, aayadaha qur-aanka shardiga koowaad altartiibu weeyaan, in aayadihii la tartiibiyo, la kala horreysiiyo. Lianna nadma alqur'aani mucjiz, maxaa yeeley qur-aanka nadmigiisu waa mucjiz weeyaan. Tartiibta haddaa laga tagana icjaaziska baa meesha ka baxaya. Haddii uu markaasi fain taraka tartiiba faqadama almu'ahara wa akhara almuqadama camdan batalat qiraa'atuhu. Haddii uu tartiibtiis ka tago oo aayadihii qur-aankaa kala horreysiiyo, aayadihii dambeeyey uu soo horreysiiyo, aayadihii horreeyeyna uu dambeysiiyo, isagoo camdan caynkaa u sameeyey, qiraa'adiisi way buraysaa, salaaddii ma jabaysa. Laakiin salaaddii jabayse waxaa jabaya uun qiraa'adii baa jabaysa. Marka waxaa waajib ku noqonaya in uu faatixadii dib usoo bilaabo. Haddii sahwan uu u sameeyo oo uu isagoo ilowsan qur-aankii kala horreysiiyo, faatixadii aayadihii kala horreysiiyo, waxa weeyaan waa binaynaya, yabni cala almuratabi ila an yatuula fayastanifa alqira'a. Halkuu marayo tartiibka tartiibta ah ayuu markaas waxa weeyaan ayuu ku bilaabaya. Waxaa fiican marka inuu soo mar haddii uu kala horreysiiyey inuu soo bilaabo wanaagsan. Laakiin haddii maalan uu sameeyo, waxa weeyaan wuxuu yihi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuu kala horreysiiyey, soo ma? Kaba horreeyey iyaaka nacbudu baa dambeeyey. Waxay idin yidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Tartiibta loo jeeda waxa weyaan see u kala horreeya ayado: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Sidaa inay ku dhamaataa, in la kala horreysiya la diidan yahi, oo qofku idhahda alraxmaan alraxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin maaliki yowm iddiin ihdina siraat almustaqiim iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, us wadawadayaaliyo wixiiba. Hadduu caynkaa u sameeya camdan, salaadu salaad qiraa'adiisu way jabaysaa, waxaa waajib noqona faatixadii dib inuu soo celiyo. Hadduu sahwan u sameeyana muratabkaa la qaadanaya, ka tartiibta ah ayaa lagu binaynaya. Maalan wuxuu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ka bilow hadda, halkaas kasii wada hadaba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin hal kasii bilow. Iyaaka nacbudu iyaka nastaciin buu horreysiiyey, ama maaliki muddiin buu horreysiiyey, deetana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin buu ayuu markaas waxa weya dambeysiiyey. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin taasun ka bilow, sii wado alxamdu lilah rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim, saa ku dhamaystir. Marka saasay noqonaysa tartiibtii. Markaa waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxa walmuwaalaatu, in la xidhiidhiyo oo aan la kala googoynin ilaa qadra tanafus mooyaane, intu qofku neefsanayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin uu neefsan doono, alraxmaan araxiim saasuu waday, laakiin inuu kala jaro uu aamuso baa la diiday. Wa muraacaatu xuruufiha, xuruufteeda inuu ilaaliyo. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, iyo shadadkeeda inuu ilaaliyo. Shadkiina waa ilaalin doonaa, xuruuftiina waa ilaalinayo, qaladku ka ilaalinaya.
Xaraf ridi maayo, xaraf meesha ka saari maayo, shadna ka tegi maayo. Marka shadkana wuu inoo sheegi doonaa meelaha la shiday o dhan, lanna shadku waxay dhahdeen culimmadu, shadku waxa uu taaganya maqaama xarf, xaraf meeshiisa ayuu ku jiraa. Lanna waxa weeyaan lianna kula mawdicin dukira fiihi fainahu qad udqima makaanuhu xarfan. Meel kasta oo la shaday xaraf baa markaasi halkiisa lagu idqaamay. Marka shadki xaraf uu taaganya, marka hadduu shadki ka tago xarafku ka tegi way micnaheedi, shadkina laga tegi maayo. Wa an laa yaskuta, waa inuuna aamusin, saktatan aamusitaan, tawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaabantoona, oo yaqsidu bihaa taa gaaban, yaqsidu bihaa ugu qastiyayo qatca alqira'ati, qira'adii inuu jaro. Waa inuuna aamusin saktatan tawiilatan, aamusitaan dheer oo qofkii dareensiinaya inuu qiraa'adii gooyey. Siduu faatixadii u waday markuu dhexda marinayo buu iska aamusay, in badan buu aamusnaa. Waxaa qofku uu dareemayaa in markaasi qiraa'adii qofkaasi uu iska jaray baa la dareemaya oo uu iskaga jeestay. Marka waa inaanay saasi dhicin. Sida oo kalena waa inaan ayadana aamusitaan una la imanin gaaban oo laakiin uu qastiyey qiraa'adii markaas inuu jaro, qiraa'adii inuu gooyo waa inaanu qastiyey. Oo hadduu aamuso deetna uu niyad uu niyeystay inuu qiraa'ad bartaa ku joojiyo, iyadana waa ina saas una sameynin. Hadduu caynkaas sameyo waxay noqonaysaa inuu soo celiyo markaa faatixada aqrinteeda. Waay. Wain qasurat muddat sukuuti fain nawaa qatca alqira'ati wasakata yasiiran batalat qira'atuhu cala asaxiix. Wain nawaa qatca alqira'ati walam yaskut lam tabtul qatcan. Wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi raximah llah, muddada aamusitaanku haddii ay gaabato, dabeetana uu niyoodo qiraa'adii inuu jaro oo in yar uu aamusnaado, qiraa'adiisi way buraysaa, dib uu soo celinaya qiraa'adii. Haddii niyadii hadduu niyoodo waxa weeyaan qatca alqiraa'ati, qiraa'adii inuu gooyo hadduu niyoodo uuna aamusin, qiraa'adiisi buri mayso. Meesha waxaa naga soo baxaya un inuu aamuso qur-aankii siduu u waday isagoon dhamaystirin faatixadii, inuu aamuso aamusitaan dheer. Aamusitaanka dheer wuxuu keensanaya markaa qiraa'adii halkaasi ku istaagaysa, dib buu soo celin doonaa. Iyo inuu aamuso aamusitaan gaaban. Aamusitaankii gaabanna wuxuu qaabsamayaa laba. Markuu in yar aamusay inuu u qastiyey qatca alqira'a, qiraa'adii inuu gooyey, goynta qiraa'adii buu qastiyey. Mar hadduu niyoodo inuu qiraa'adii uu gooyo, aamusitaankiina uu aamusay oo aamusitaankii la yimid, qiraa'adiisii way go-aysaa, dib buu soo celin doonaa. In uu aamusay aamusitaan yar oo ha inuu niyooday, cafwan, inuu aamusay aamusitaan yar laakiin uuna niyoonin inuu qiraa'adii gooyo, qiraa'adiis waxba noqon mayso. Aamusitaan yar buu leeyihi, muu niyoonin laakiin. Marka aamusitaanki muxuu noga soo baxay halkaas? Kii dheeraa iyo ku gaaban. Ka gaaban baa isna u qaybsamay laba: in uu niyoodo inuu qiraa'adii jaro iyo inuuna niyoonin. Hadduu niyoodo qiraa'adii inuu gooyo, qiraa'ada way go-aysaa, dib buu soo bilaabi doonaa. Haddii aanu niyooninna qiraa'adiis uu sii wadanay, oo maala caaridoo kale, wax caaridoo kale kusoo darriyey, qof oo kale iyo waxa lamidkaa. Marka halkaas waa aamusitaan gaaban, waa aamusitaan gaaban. Haddii uuna aamusin laakiin uu niyoodo inuu qiraa'adii jaro, wuxuu niyooday qiraa'adii inuu jaro, manuuna aamusin, qiraa'adiis waa saxiix wey, waxba soo celin maayo. Ma fahantay? Ya aamusitaanki masanu qaybinay laba: aamusitaan dheer iyo aamusitaan gaaban. Aamusitaanku hadduu dheeraado, siduu faatixadoodii waday, markuu ihdina siraat almustaqiim yidhi buu iska aamusay, in badan buu aamusnaa, goor danbuu doona inuu bilaabo, ma asaxaysa, dib ha soo bilaabo qiraa'ada. Kaas waa mid halkaa inoo dhig. Ka gaaban labo qayb: wuu aamusay aamusitaan yaroo gaaban, wuxuuna niyooday inuu qiraa'ada barta ku joojiyo, faatixada halkaa ku joojiyo ayuu niyooday, qiraa'adina jaro, qiraa'adii dib ha usoo bilaabo, qiraa'adii hore asixi mayso, dib usoo bilaabi doono. Iyo maye muu niyoonin in qiraa'adii jaro ee caaradii waxbaa kusoo darriyey, qiraa'adiisii may go-in, halkiibu kasii wadi doonaa. Waa intaas. Intaa fahamtay soo ma? Waay. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, wa qiraa'atu kulli aayaatiha, iyo aayadaheeda oo dhan oo la akriyo. Wa minhaa waxaa ka mid ah albasmalatu, basmaladii bisankii baa ka mid a.
Wa qiraa'atu nuskhadan qiraa'ada qaafkiibu ka tegi. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayadaheeda oo dhan oo la akhriyo. Wa minha waxaana ka mid a albasmalatu, bisinkii baa ka mid a. Bisinku faatixada ma ka mid ba mise ka mid maha? Horta marka hore bisinku waxaa culimmadu isku raaceen oo ku ijmaaceen suuratu naml bisinka ku jira inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim inay aayad qur-aana tahay, waa ijmaac. Waxaa kale isku raaceen suuratu bara inay bilaa bisin tahay, inay bisin lahayn bay isku raaceen. Inta ka soo hadhay bisinku ma aayad ka midabaa suuradahan mise ka mid maha? Waa la isku khilaafay, aqwaal dhowr baa la isku khilaafay. Qole waxay idhaahdeen bisinku labadaasaynu sheegnay maaha, wixii intaa ka soo hadhay aayad qur-aan ka midaba maahaba, tabaruk baa loo leeyahy. Waxayna xujaysanayaan xujaj badan. Waxaa ka mid xujajkay xujaysanayaan aayad qur'aana lasumaba khilaafo, aayad qur'aan hadda lasu khilaafo waa kufri weeyaanba, waa gaalnimo. Inay markaa qur-aanka ka mid waxa ku tusinaya dee waaba lasku khilaafayba aayad inaan ahayn, waxaa loo leeyahy litabaruk. Haddaba horta sida saxiixa waxaynu odhanaynaa faatixadana waa ka mid, sida raajixa. Bismi illaahi araxmaan araxiim waa aayad ka mida faatixadii. Waxaana u daliila xadiid Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa qara'tum alxamdu lilah, markaad akhridiin faqra'uu bismi illaahi araxmaan araxiim, waxaad akhridiin bismi illahi raxmaan raxiim, inahaa umu lqur'aan, faatixadu waa umu lqur'aan wa umu lkitaab weeyaan, wasabcu lmathaani, wa bismi illaahi araxmaan araxiim axadu aayaatihaa, bismi illahi raxmaan raxiimna aayadaheeda mid ka mida weeyaan. Xadiidkan waxa weeyaan isagoo mawquufana waa yimi, isagoo marfuucana waa yimi. Sheekh Alalbani wuxuu leeyay waa waxa wey waa marfuuc buu saxiix ku yahay, rasuulka alayh sala slam loo kor yeelo. Markaa bisinkii faatixada waa ka mid. Wa cadamu laxni waxaa kale ka mid a markaa shuruudii, wa cadamu laxni almukhili bilmacna, in laxnigii la iska ilaaliyo macnaha markaasi bedelay, macnaha meesha ka saaray. Ancamta calayhim, ancamtu haddaa qofku yidhahdo ta adigu godo, iyada macnahaas bedelaya. Hadduu ancamti yidhaahdana macnahaas bedelaya. Wa cadamu laxni iyo laxniga markaasi la-aantii baa shardiya, almukhil bilmacna ee macnaha markaasi bedelaya. Wa an takuuna waa inay noqotaa faatixada aqrinteedii xaalat alqiyaami, xaaladda qiyaamka waa inay dhacdaa fi lfardi, salaada faralka, waa qofkii karayey maxay istaagi karayay. Wa an yusmica waa inuu maqashiiyo nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo alqira'ata, qira'adan uu naftiisa maqashiiya, aniga hadarta sheegin. Wa an laa yatakhallalaha waa inuuna soo dhexgelin dikrun, dikri waa inuu soo dhexgelin ajnabiyun, ajnabi ka ah. Yacni intuu faatixada akhriyayo wax kale waa inuuna soo dhexgelin weeyaan, wax kale waa inuuna soo dhexgelin. Waxaa laga reebaya, waxaa laga soo reebaya keliya un aamiinta oo kale iyo imaamkii faatixadooda akhriyo, imaamkii qur-aankii meel garan waayo, markaasaad ka saartay qur-aankii baad u sheegtay, kuwaasun ba laga soo reebaya, iyo sujuudu tilaawihi oo kale, laakiin dikri kale la akhriyi maayo. Tashdiidaat lfaatixati, faatixada shadadkeeda. Tashdiidaat lfaatixati 14 waa 14 weeyaan. Bismi illaahi fowqa allaami, Allah lafduljalaalaha waa shadan yahay. Alraxmaani fowqa araa'i, ra'da ayaa shadan iyaduna. Alraxiimi fowqa araa'i buu ahaaday, ra'da dusheeda. Alxamdu lilaahi fowqa laami ljalaalati, lafduljalaalaha laamkiisa dushiisa ayaa u ahaaday shadkii. Rabbi alcaalamiin fowqa albaai, ba'da dusheeda ayaa uu ahaaday shadkii. Alraxmaani fowqa araa'i, ra'da dusheeda ayaa marka uu saaran yahay. Alraxiimi fowqa araa'i, ra'da dusheeda ayuu ahaaday. Maaliki yowm iddiin fowqa daali, daalka, maaliki yowm iddiin daalka ayaa shadan. Iyaaka fowqa alyaai, ya-da dusheeda ayuu ahaaday shadkii, ya-da markaa la shadaya wey. Haddaba halkaasi iyaaka waxa weeyaan iyaaka hadduu shadkaa ka tago oo khafiifiyo macnuhu isbedelaya, wuxuu noqonayaa iyaa. Iyaaka soo maha, iyaa soo maha, bal hadda khafiifi, iyaa buu noqonaya iyaa.
Iya markay noqotona macnuhu wuxuu noqonayaa daw shams, qoraxda iftiinkeeda noqonaya. Macnihi ba isbedel, wuxuu noqonayaa nacbudu dawa ashamsi bay noqonaysa. Marka waxaanu caabudaynaa qoraxda iftiinkeeda, waa macno kufriga ka soo baxay. Marka shadkaas waa la iska ilaalinaya. Gocna fain tacamada wacarafa macnaahu kafar, hadduu u qastiyo ogaan caynkaa u yidhahdo, isagoo macnaheedana garanaya, uu ku gaaloobaya. Wain kaana naasin aw jaahilan sajada lisahw, haddii isagoo is-ilowsan oo caynkaa sameeyo ama jaahil, sujuud sahwi la iman doono. Marka iyaaka macnaha saasuu noqonaya. Marka waa la iska ilaalinaya. Dadka qaar ka mida way ka tagaan shidka, shidadka qaarna waa laga welibana iyaakadaasoo kale iyo waa la dhayalsadaa. Marka shid oo dhanna waa la ilaalinayaa, welibana kuwa macnahooda isbedelayna waa la sida iyaakadaasoo kale. Wa iyaaka nastaciinu fowqa alyaa bay ahaatay. Asiraat almustaqiim fowqa asaadi, saadka dushiisa ayaa ahaatay shadkii. Siraat aladiina fowqa laami, laamka dushiisa ayuu ahaaday shadkii. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin fowqa adaadi wallaami, daadkii laamka iyo dushooda ayuu ahaaday. Markaa shadadkaa shuku uu kusoo ururiyey gebigii shadkiiba. Marka shadka ilaali, yaanay ha ka tegin wey. Rafcu lyadayn, gacmaha kor loo qaado. Yusanu waxaa la suneeyey rafculyadayni, gacmaha kor loo qaado, fii arbacati mawaadic, afar meelood in kor loo qaado ayaa la suneeyey. Afar meeloodba kor loo qaaday oo la suneeyey. Yusanu waxaa la suneeyey rafculyadayni, gacmaha kor qaaditaankooda ayaa la suneeyey, fii arbacati mawaadica, afar meelood, cinda takbiirati alixraami, takbiirat ixraamka marka lala imanayo koow, marka ugu horreysa takbiirat ixraamka la imanayo kor baa loo qaadi doona. Wa cinda arukuuci, marka la rukuucayo, iyo wa cinda alictidaal, marka laga soo tuso rukuucdii, wa cinda alqiyaami min atashahud alawali, iyo tashahudka koowaad marka laga kaco. Afartaa meelood ayaa lala imanaya. Marka gacmahana waxaa lala sameeyaa garbaha ama waxaa lala sameeyaa dhagaha ayaa lala sameeya. Afartaba rasulka ka somaaliyan alayhi salaatu wasalaam. Shuruudu asujuud, sujuuddu shuruud ay leedahay. Shuruudu sujuudi sabcatu, sujuudda shuruuddeedu waa toddoba. An yasjuda, inuu sujuudo, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood inuu ka sujuudo. Toddoba xubnood waa inuu ka sujuudaa. Toddobada xubnood waa jabhadda, wejiga halkaa fooda, jabhadda waa fooda weeyaan, fooda ilaa sanka, maca sanka kula socda lagama reebay. Labada baabacood ee gacmaha saddex soo maha, labada jilib amsa shan, faraha lugaha, toddobadaasa laga sujuudaya. Toddobada waxaa dhulkiina yaallaan baa la doonaya. Sujuud marka la dhulka la dhigaya wey, toddobada dhulka la dhigaya wey. Marka waxaa la iska ilaalinaya inaan dhulka la dhigi waayo. Haddaan dhulka la dhigi waayo, dee sujuudi ka asixi mayso wey. Marka waa in la dhigaa. An yasjuda calaa sabcati acdaain, toddoba xubnood waa inu ka sujuudaa. Wa an takuuna jabhatuhu, waa in noqdo foodiisuna makshuufatan, mid faydan. Halkaa foodda la dhigayo, dhulka la dhigayaana waa inay faydnaataa. Waa inaan mara, cumaamad, koofiyad, go, wax lamida waa inan waxba ku xidhnay. Halkaa sujuudda la dhigay intaas waa inay banaanaataa. Haddii banaanaan weydo, sujuudda asixi mayso. Waay, laakiin saas saxdaa waxa weeye way asaxaysaa, sujuuddi way ku asaxaysaa sida raajixa. Waxaanayna tusinaya dhowr arrimood bayna tusinaya. Waxayna tusinayaa saxaabadii iyo rasuulkii sala allahu alay wasalam, saxaabadiisii wakti kuleylku markii waktigii rasuulka oo marka kuleylku jiro, saxaabadu go' ay huwan yihiin bay iskaga dhigi jireen. Ya gacmaha xataa gacmahan go-a iyuu ku qabsan jiray, wejigana waxay saari jireen go-a ay huwan yihiin ayay wejigana iskaga dhigi jireen dhulka marka ay sujuudayaan. Marka sida fiican waxa weeyaan wejigu inuu banaanaado, fooda la dhigayo dhulka inay bannaantay. Haddii laakiin maro ay saarnaato, cumaamadii wixii lamidka, dhibaato malaha. Waay, wa an takuuna, way noqoto, jabhatuhu, wejigiisu ama foodiisu, makshuufatan, mid faydan oo waxba ayna saarna waa inay noqotaa. Wataxaamulu bira'sihi, iyo markaasi madaxiisa inuu dhulka ku qaado, yani dhulka ku xejiyo. Taxaamulka waxa weyaan marka madaxii dhulkaad saartid, foodii markaad saartid, waa inaad ku xejisaa dhulkii oo si fiican u saarta wey. Waxaa la diidan yahay inaad saartid madaxa ama dhulka aad saartid adiga oo taabsiinaya un. Si fiican u saar, si fiican ha u saarma weyaan.
Wataxaamulu bira'si, madaxiisa inuu sujuudi si fiican markaas u dhigo. Wa cadamu lhuwiyi, waa inuuna u soo hoobanin ligayrihi waxaan sujuudda aan ahayn. Waxaan sujuudda aan ahaynna waa inaan loo hoobanin. Wa cadamu lhuwiyi ligayrihi, sujuudda waxaan ahayna waa inaan loo hoobanin. Hoobashada istaag baa laga soo hoobanaya, yani istaag baa laga soo dhaadhacaya. Waa inuun u soo dhaadhicin waxaan sujuud aan ahayn. Markuu soo sujuudayo, soo foorarsanayo, ee soo dhaadhacayo, dhulkuu soo dhaadhacayo, waa inuu qasdigiisu yahay sujuud. Maalan samica Allahu liman xamida buuri, shay la soo tuuray buu ka gabaday, markaasuu hoos u foorarsaday, dabeetana mabuu soo noqon, sujuud buu ka dhigay. Marka markanuu soo foorarsay soo daadegayey, ma sujuud buu soo daadegay mise wax kaluu soo daadegay? Waxa shaybuu ka gabanaya lagu soo tuuray, dabeetana gabashadii gabaday buu sidoonta sujuudba sii sujuudba ma ansaxayso taasi. Waa inuu markuu soo sujuudayo sujuud mooye wax kale waa inuu qasdiyin, sujuud mooye wax kale waa inuu qasdiyin. Wa cadam huwiyi ligayr caynkaas wey, an laa yaqsida bisujuudi hayrahu, sujuud waxaan ahayn waa inuu qasdiyin. Wa an laa yasjuda, waa inuunu ku sujuudin calaa shayin shay, shaygaasoo yataxaraku bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisa dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya. Wa an laa yasjuda, waa inuunu ku sujuudin calaa shayin shay, waa inuunu ku sujuudin yataxaraku bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya waa inuunu ku sujuudin. Go' huwan yahay ama cumaamadoo kale, cumaamadaad huwan tahay, waa in marka sujuudsa waa inaad ku sujuudin oo waa inaad dhiganin, laanna maradan aad huwan tahay way kula socotaa. Markaad foorarsatid rukuucdi way kula foorarsanaysaa, markaad sujuudid way kula sujuudaysaa, markaad soo istaagtid maradu soo raacaysaa, way kula soo istaagaysaa. Dhaqdhaqaaqa saasa loo jeeda, yataxarak bixarakatihi. Waxaa ku baxay maradii aad goglatay, cumaamadii baad dhigatayba ama sijaayadii baad dhigatay ama goy baad goglatay, kuwaas kulama socdaan. Laakiin cumaamadan aad huwan tahay way ku raacaysaa oo da way kula socotaa. Markaad fadhiisatid iyo markaad soo istaagtid bay kusoo raacaysaa. Marka maradaasi waa inaanad intaad soo qabatid dhinacan oo kale, tusaale ahaan markaad sujuudaysid waa inaanad u dhigin. Markaad ku sujuudid eed soo kacdid, haddana kula soo kacaysa, way kusoo raacaysa. Wuxuu le marada noocaas oo kale ah waa inaan lagu sujuudin, laakiin wax daliil kuma soo aroorin, la soco, daliil male. Sidaa awgeed way bannaantay. Welibana daliilku wuxuu ku soo arooray in ay saxaabadu waktiga kulaylka go' ay iskaga dhigi jireen. Marka waxa weeyaan dhulka markuu masaajiddu masaajid berigaa muu lahayn saqafkan oo kale muu lahayn, oo kulaylka ciiddiiba kululaanaysa. Marka ciiddii kululaato sujuudda la dhigana, qofku wejigiisiibaa kulaylka buu dareemaya, marka marada iskaga dhigi jireen. Kaa shardigan daliil ma laha. Wairtifaacu asaafilihi, waxaa kale ee markaasi sujuudda ka mida shuruudaha ay leedahay wairtifaacu asaafilihi calaa caalihi, qaarka dambe inuu qaarka sare ka sarreeyo. Wairtifaacu asaafilihi, qeybtiisa dambe ama qaarkiisa dambe waa inuu ka sarreeyo calaa acaalihi, qaarkiisa sare. Qofka halkay ugu sarreysa jirhkiisa, halka ugu sarreysa waa halkee? Madaxa. Markuu sujuudo isaga u hooseynaya, isagaa dhulka gelaya, dhulkiibu gelaya. Dabeetna maxaa sarreynaya? Iminka matalan baridii iyo intani dee madaxii way ka hooseysaa, waa qaarkii dambe weeyaane hoose, waa asaafil weeyaan. Acaalidiina waa madaxii. Markuu madaxii dhulka uu dhigo maxaa sarreynaya? Qaarkii dambaa sarreynaya. Taasaa sujuud la yidhaahdaa. Inuu markaa sinaado oo maalan shay la siman oo kale markuu fadhiisto shay saa ula siman, madaxii iyo dhabarkii iyo baridii saa u sinaadaan, sujuudda ma ansaxay. Sujuud lama odhanay kaasi, sujuud lama idhaha. Sujuudda waa inuu madaxu hooseeya, madaxu markaa kaas ayaa sujuud noqonay. Watumaanuuti fiihi, waa inaan lagu xasila, waa in lagu xasilo. Iyaduna xasilitaanka lagu xasilana waa rukni weeyaan. Khaatima, wuxuu kusoo khatimayaa shuruudda sujuudda. Acdaau sujuudi sabcatun, xubnaha sujuudda waa toddoba. Aljabhatu fooda, wa butuunu lkafayni, labada kaf baabacadooda, waalrukbataani, labada jilib, wa butuuni asaabici rijlayni, iyo faraha lugaha baabacadooda. Wa butuunu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda baabacadooda. Toddobada xubnood baa laga sujuuday, waa toddobadii hadeerta markaasi aynu sheegnay weeyaan.
Tashdiidaat tashahud, tashdiidaat tashahud 21. Atixiyaadka shadkiisuna waa 21. Atixiyaadka waa shadkiisa sida faatixa shadka loo ilaalinayo ba halkana shadka loo ilaalinayo waa 21. Khamsun fii akmalihi, ay khamsun zaa'idatun fii akmalihi, shan ziyaado ah oo dheeraad, shan ziyaado ah oo fii akmalihi akmalkiisa ahaaday. Wa 16 iyo 16 oo fii aqalihi, aqal ataxiyaat, ataxiyaadka inta ugu yar ahaatay. 26, waxaan jeedaa so 21 sugeyn wuxuu nagu 21 soo ma? 21 buu nagu yidhi soo ma? 16 waxaad u geysaa shan, waa msa? 21 soo ma? Aqalu atashahud, atixiyaadkiisa, atixiyaadka inta ugu yar shadkiisu waa 16. Atixiyaadku markuu kaamil yahayna shan ku dar, waa msa? 21. Marka waxaa tira khamsun zaa'idatun, marka halkaa zaa'idun ku darasa waa shan, khamsun shan weeyaan, zaa'idatun dheeraad ah oo fii akmalihi akmalkiisa ahaatay. Wa 16 iyo 16 oo fii aqalihi ahaaday. Altaxiyaatu cala ataai, taada korkeeda ay ahaatay, iyo walyaay. Altaxiyaatu taadana waa la shaday, yaadana waa la shaday. Almubaarakaatu alsalawaatu cala asaadi, saadka dushaas ayay ahaatay. Altayibaatu cala altaai walbaai, cala altaai walyaai. Altayibaatu taada iyo ya-da ayaa la shadaya. Lilaahi calaa laami ljalaalati ayuu saaran yahay shadku. Assalaamu cala siini, siinta korkeeda ayuu ahaaday. Calayka ayuha nabiyu cala alyaai wannuuni walyaai, ayu ya-da soo shidantay, annabiyu nuunka iyo ya-da noo shidantay. Waraxmat ullahi calaa laami ljalaalati ayaa shidan. Wabarakaatuhu assalaamu cala siini, siinka korkeeda ayuu saaran yahay shadkii. Calayna wa calaa cibaadi illahi calaa laami ljalaalati, laam ljalaalaha ayuu saaran yahay. Alsaalixiina cala asaadi, saadka dushiisa ayuu ahaaday. Ashhadu an laa ilaha illa calaa laami alifin, an laa ilaha, ashhadu an laa ilaaha soo maha, an laa ilaha waa la isku idqaamaya, an laa ilaaha ila allahu calaa laami alifin, laam alifka ayuu saaran yahay, laam alifka ila allah, ilaada ayuu saaran yahay, iyo wa laami ljalaalati, lafduljalaalaha laamkiisa. Wa ashhadu ana cala nuuni, nuunka ayuu dul saaran yahay. Muxammadan rasuulu llahi calaa miimi Muxammadin, Muxamed miimkiisa ayuu shidku saaran yahay oo waa shidan yahay. Wa cala ra'da, Muxamadan rasuulu llah, waa la isku idqaamaya. Ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, isku idqaamantay. Wa calaa laami ljalaalati iyo laam ljalaalaha allah ya. Tashdiidaadu aqali salaati cala nabiyi, nabiga alayh slat slam marka lagu saleeyo shadadkiisa inta ugu yar. Tashdiidaatu aqali salaati cala nabiy, salliga inta ugu yar shadkeedu arbacun, afar wey. Tashdiidaatu aqali salaati cala annabiy, salliga nebiga inta ugu yar shadadkeedu arbacun, afar weeyaan. Inteebaa ugu yar marka nabiga lagu saliya? Allaahuma salli calaa Muxamed, intaasaa ugu yar inaad tidhaahdid. Hadda imise shad baa saaran? Afar. Allaahumma laba meelood weeyaan, cala allaami, laamka shadku waa saaran yahi, walmiimi, miimkana waa saaran yahi. Salli cala allaami, laamka waa saaran yahi shadku. Calaa Muxammadin, calaa miim, cala almiimi, miimka Muxamed isna saaran yahi. Tashdiidaadu aqali salaam, aqalu salaami assalaamu calaykum, salaan tasliimtii weeyaan waxa ugu yar assalaamu calaykum. Marka hal meeluu keliyu saaran yahay tashdiidu salaami cala asiin, markaa siinta ayaa uu shadkii dul saaran yahay assalaam, assalaam. Marka shadadkaas waa la ilaalinaya, saasuu sheekuna inoogu sheegay. Halkaas ku daynayna, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.